Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa diiday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto oo maantay ka dhacaya garoonka ciyaaraha ee Kasarani ee magaalada Nairobi, waxaana uu sheegay Ruto inuu ku soo baxay doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Bayaan uu soo saaray Odinga ayuu ku sheegay in dalka uu ka maqan yahay, laakiin qodobka ugu muhiimsan aanu ugu qaybgalinin caleemasaarka Ruto uu yahay guddiga doorashada oo aanu qaban doorasho xor iyo xalaal, islamarkaana go'aanka maxkamadda sare aanu ku salaysnayn sharci xaqiiqa, laakiin ku xushmeynaya go'aankaasi. Sababahaasi daraaddood natiijada doorashada waa mid aan la garanayn, ayuu Raila Odinga sheegay in marka uu dalku ku soo laabtana uu la kulmi doono xubnaha isbahaysigiisa, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan tallaabada xigta. Raila Odinga ayaa markii shanaad u tartamay xilka madaxweynaha Kenya, waxaana taageero uu ka helayay madaxweynaha xilka ka degaya ee Uhuru Kenyatta uu kasoo horjeestay madaxweyne ku-xigeenkiisa William Ruto oo haatan loo caleemo saarayo xilka madaxweynaha Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.